Haddaba nuxurka caawa warkayga wuxuu kusoo kooban yahay siyaasi Kenya ka soo jeeda, magacaa Faarax Dawaare. Dadkaaga iskoolaad ma leeyihiin? Dadkaagu guryo ma leeyihiin? Deegaanka aa matishid waa sidee? Soomaaliya waxba kama qaban kartid, shaqala-aana tahay. Siyaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Galmudug. Haddaa aragtid siyaasi Soomaaliya ama ka soo jeeda Kelinka ama ka soo jeeda NFD ama ka soo jeeda Jabuuti ama ka soo jeeda Puntland ama Galmudug ama Koonfur Galbeed oo ku mashquulsan dadka uu matala deegaankooda deegaanan ahayn, waa siyaasi dhunsan, shaqadiisiina ka tagay, shaqo kalow hayaa. Haddaad aragtid nin da ah oo nin weyna oo aan weligiis naag aroosin, gabdhahana jecel, shaqo kalow hayaa, tumashuu ku jiraa. Haddaad aragtid nin Qoorqoorow kalaa oo 5 maalmood Laascaane iska taagan, tiisiyow gabay. Haddaad aragtid Faarax Dawaare, dhulki dadkiisu ay degan yihiin Kenya haddaad tagtid ayaad soo ogaanaysaa siduu u egyahay. Haddaad aragtid ninka le Xamse Luga Dheer oo dhahaya federaalku ma fiicna, meesha uu ka yimid oo Jigjiga la yidhaah 4 maalmood Etoobiyaanay u xiran tahay, Isaaquu ku mashquulsan yahay Somaliland. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Cabdiraxmaan Cirro ku mashquulsan Muqdisho arki maysid, Siciidaniyoo ku mashquulsan arki maysid, Axmed Madoob oo ku mashquulsanna arki maysid. Ninka shaqadiisa haystaahu kuma mashquulo, shaqadiisaa ku filan. Warkaas maxaa ula jeedaa mataqaanin? Saa u fahamtiin. 4 maalmood adduunka markii lala shiraayey oo dadku dantooda qabsanayeen oo nuulba dhulkiisa xoraysanayey oo diyuurado helicopter uu goobanaya Axmed Madoobe oo Siciidana uu goobanaya diyuurado, Qoorqoor Laascaanuu taagnaa, cadowgayga iyo cadowgiina. Markaasaa welalka Dhulbahantaa noo heesaya: "Hayb quraynu nahay, hilba wada dhashiyo, hayb quraynu nahay." War hilba wada dhashay, hayb qura annakoo dhama ah Soomaaliya. Dhulbahanto walaalaan nahay, Isaaq walaalaan nahay, Mariixaan walaalaan nahay, Ogaadeen walaalaan nahay, laakiin waxbaan kala leenahay. Waa isdilnaa, beerkaan iskala baxnaa. Ummad Soomaaliyahoo gobahan gabdhahooda lama guursan kara dhahnay. Waxbaa naga dhexeeya, waa tartamaynaa, xifaaltanaa naga dhexeeya, kama hadlayna middaas. Inta jaranjaro soo qaadanana Dhulbahante deris lama noqonayno. Niman baa idinla jooga Faqashin la yidhaha, waa xaqiirteen. Laba xildhibaanaad siiseen, kursi waxaad siiseen aan tala lahayn, wasiir ku-xigeenaad siiseen, waxba kama jiraan, waa dulmiseen, beenaa u sheegteen. Madaxweynaha meesha fadhiyaa ka ah, ku-xigeenkana Fahimo Quushaa ka ah. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalahay Faqashiniga meeshaa jooga midaan dhahaya, Faqashiniga jooga Laascaanow waa dhexdaasa markii dagaalku idan qabsaday oo walaalahay Dhulbahanta qayb ka mid ah isqabateen, shan qof oo cayraha idin kaalmaysay, ma taqaanin? Hal qof oo kamida maanta idinma iman. Qofka leefka idinka taageerayana anigoo ahaa, babliga leefka qofka idinka difaacaya anigu ahaa. Caawa ay dhibsanaysaan. Aniga xilliga ay idin wanaagsan tahana waa idin ducaynaya. Tolkay Faqashiniyow, nima walaalahay oo cayr hore ayaan laatihin, laakiin ninka Xaliime Yarey, Xaliime Yarey ninka kursiga ka qaado Mahad Salaada, waxaan idiin sheegaya inuus waxba idin tarin. Xaliim Yarey ninka kursiga ka qaado Qoorqoora, waxaan idiin sheegaya inuus waxba idin tarayn. Waxaan rabaa walaalaha Faqashin caawa public inaan idinkaga sheego Ilaahay hortiis, Xaliim Yarey maanta waa nooshahay. Farmaajo wuxuu doonay inuu Xaliim Yarey ra'iisul wasaare siiyo, yaa diiday? Wallahi Qoorqooraa diiday. Waadna soo ogaan kartaa, waana warsan kartaa. Bashaar Abshir Geedi waa ogyahay, Koofi waa ogyahay, Xaliim Yarey waa og tahay. Waxaan rabaa in gabadhiinii Faqashini oo aniga habaryartay ahayd in Muqdisho looga quuri waayey inay xil ka qabato, xilkii ay haysay iyo guddiga doorashadana Mahad Salaad uu madaxa uga istaago in laga saaro iyo Qoorqoor. 17 milyan oo dollar oo qarash oo Galmudug lagu dhisay ay keento, Fiqi iyo isku qabsadaan iyo Odowaa, Fiqi iyo Mahad Salaad ay dhahaan ma keeni kartid, ee naagta Talyaaniga ahayd ay aaddo meeshaas. Waa ku xumay Faqashinu. Maxaa idin sheega ayaan leeyahay kaloo meeshaan magaalada idinkaga dhowaa ayaaba indhala. Marka waxaan rabaa mid inaan idin dhaho, walaalahay Faqashiniyow, markaad Dhulbahante isqabateen, shan qof oo cayra Oo Xaliimiyaray ka mid tahay oo Muqdisho jooga ayaa idin garab istaagay. Hal qof oo kamida maanta idinma imaan. Kuwa idin imaanaya tooshay idinku shideen, colaadna waa idinku muujiyeen, Isaaqna waa idinku falaasheen. Walaalaha Isaaq waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, Faqashini waa niman Habargedira, meeshaasay degan yihiin, col idinma qabaan, dagaalkooda Ilaahay meeshaas ka dhigay. Garab iyo wanaag waxaan ahayn xaq idinkuguma laha. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Faqashini waa niman ehela, qabiil lafweyne ka dhashay, hogaankii ka xumaaday, iyaku xaqiran, meel baadiya a ku buusteen, xuquuqlaan a ka dhigteen. Waan eegeynaa, mana dhammaan doonaan insha Allahu. Sidaasaan leeyahay. Balse waxaan rabaa inaanu ku mashquulin beenta ah laba xildhibaan iyo oday meel fadhiya oo miskiin oo caataa oo 80 xildhibaan oo Hartiya oo isku dhegan oo hal magaalo jooga dhex fadhiya. Allaha u kaalmeeya, kaasu culays ma tawana. Nin oday hore ayaa Allaha waxaa la yidhi waxuu lahaa gaari sabaaxa oo booyada oo biyo sida. Wuxuu ahaa baabuurtii la dhihi jiray haddii ilaa tii ekesyada, dhoq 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 dhoq, duhur asagoo socdo qiiqa tuuraya oo isagoo qoryo wata tirar uu soo agmaray. Markaasaa la yidhi: "Adeer, soo saaro tirarka." Asuu yidhi: "Meeqa fuusto?" Uu yiraa: 40 fuusto. Guduudane uu yidhi: "Canaab ma tawana, soco, soco, soco." Waxa sanka uu ka qaylshay Ilaah baa ogma. 40-ka waxa u haystaa rarti u haystaa asagu inuusan qaadi karin, culays dambe uma dhimana uu yidhi. Faqashina culays uma dhimana. Laba xildhibaan iyo nin caatahoo meel fadhiya, 80 Daarood oo yabyabataa, weliba kuwii ugu darnaay oo biraha watay oo haddii Hartiya oo hal magaalo jooga oo 40 garaad leh, magaalo 40 garaad leh, ninka Faqashiniya jooga laftii Maryan qaaday Madiina uga dambeeyo Tukiyi qaato marag laawe. Balse midaan anugu eeganayaa dhiigga dadka Faqashini waa eegaya, koraan ka eegaya, waanan u aaraynaa, waana difaacaynaa, waana ilaalinaynaa, ama Isaaq ahaw ama cid kale ahaw. Balse waxaan rabaa inaan dhaho: Dhulbahantow, Faqashiniyow, xildhibaana Somaliland idin jooga waa nin ree Ayaanlaa, Cali Yara Cali. Wuxuu taageeraa Laascaano, wuxuuna weeraraa xildhibaanka Faqashini. Ilaah idinku dhaarshay, ka warrama. Aniga xildhibaanka Faqashiniyo jooga Hargeysa, Xildhibaan Qaasim, bar waxaan leeyahay ixtiraam agteeda ka mudan yahay. Xildhibaanka jooga haddii Ilaahay ku reey guddoomiye baarlamaan wuxuu rabaa ka aadee jooga Laascaanana beerka ka ogsooni. Tolkay saasaan uga warqabayaa. Balse waxaan rabaa inayn proxy war laga dhigan tolkay, proxy war in laga dhigan. Berri maahee berri dambe waxaa heshii doona Dhulbahantay iyo Isaaq. Maxaa noo baytal caqibaa? Ma kula tahay Dhulbahante iyo Warsangeli Isaaq la heshiinaya inay Faqashini maanta wax siin lahaayeen ayagoo ka go'aya nimanka laba xildhibaan ku siiyey? Laba xildhibaan. Soomaalidu way istaqaanaa. Qabiilad abaal lahaa jiray, qabiilad aan abaal lahayn. Dhulbahanta waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, guulaysta. Gabar qiimo badan oo aan dadka Soomaalida ugu jeclaa idinka dhalato la yidhaahdo, sharaf iyo karaamo agteeda aan u hayo, maalin loo baahnaana hadashay, Saado Cali Warsame la yidhahdo. Sidiina kale idinma diidani, laakiin waxaan ogahay Amxaaro waa la socoteen, Cabdullaahi waa la socoteen, Farmaajo waa la socoteen, Xasan waa la socotaan. Weligeen contradiction aan isku nahay. Dhulbahantow, meel yaab le taagnaada, ma idaan habaarayn, lakin waxaan rabaa inaan idin dhaho: annaka iyo adinku isku meel uma soconno. Sideediinna xildhibaanna nin Mareexaanaha iskale, Xasan Cagfaroga ma lahan. Balse waxaan rabaa inaan idin dhaho: Ilaahay hayda nabad yeelo. Dhulbahantow, Ilaahay hayda nabad yeelo. Anuu idinma soo weerarayo, cadow idiin soo raaci maayo, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho: ima qaldi kartaan aniga. Waxaan rabaa inaan dhaha: Caliyaro Caliyow, xildhibaan iyo rag cayra oo ree Ayaala iyo rag Habargidira Hargeysa dhaq dukaamo ku leh oo ganacsi ku leh, subax walba waa weeraraysaa. Waxaan ka xumahay in page-kaaga Dhulbahante iyo Mareexaan kula xukumaan. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho: fadlan ka xishoo qabiilkaas, proxy war ha gelin, ha gelina qabiilkaas proxy war. Caliyarow, aan u soo noqdo marka mideyda. Caawo dhan waxaan kaaga sheekeynayey Ciro kuma mashquulsana Soomaalida NFD, Axmed Madoobena kuma mashquulsana Soomaalida joogta Galmudug, Siciidanana kuma mashquulsana. Maxaa yeelay waa rag shaqadoodii wata. Faarax Dawaare shaqadiisii uu gabay, Somaliland ku mashquulsan yahay. Qoorqoor shaqadiisii uu gabay, Oog iyo Laascaanuu ku mashquulsan yahay. Waa kuma qabiilka shaqadiisii gaba marka? Waa Habargedir. Maxaa dhacay? Murusadaa hadlaaya, Habargediray haddaana iska keen dhicin uu leeyahay. War goormaan isdagaalna Murusade? Annakaaba il go-ane, annakaaba u doodayneen. Gaal jecelaa dhaarana Habargediray haddaana mada ku dhigin. Abgaal waxaan Habargediray ka shaqayn maayo.
Habargidir shaqa la'aan miya? May, shaqay haysaa. Shaqada haysa waa maxay?